بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 284aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 70aad ee min suurati Alisraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 284aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 70aad ee min suurati Alisraa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walo wallaahi qad xaqiiqee karamnaa, waan karaamaynay, banii Aadama, Aadam caruurtiisii, wa xamalnaahum, Aadam caruurtiisiina waa xambaarnay, filbari, barigaan ku xambaarnay, gaadiidkii noocyadiisa kala duwan, waa daabadihii, iyo walbaxri, badda ayaan ku xambaarnay, doomihii iyo maraakiibtii noocyadooda kala duwan. Warasaqnaahum, ibnu aadamkii waa arsuqnay, waa quudinay, min altayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan xaggooda ayaan ka quudinay. Wafadalnaahum, waa fadilnay bini aadamkii, calaa kathiirin, in badanoo, miman kamida, khalaqnaa, aan abuurnay, tafdiilan, fadilid ayaan fadilnay, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa nicmooyinka fara badan ee bini aadamka uu u galay, jinsul aadamka uu Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Kadib Ilaahay markuu nooga sheekay nicmooyin badan oo ibni aadamka u galay oo aayadihii hore aan kusoo qaadanay, oo badda marka ay tagaan in Allah subxaanahu wa tacaala uu asaga keligii badbaadiyey, cid kaloo badbaadiysana aysan arkaynin, oo naxariis Allah subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo, Allah uu maaragtay hadee dabaylihii hirarkii uu ka qabto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay ibni aadamkii waa la karaameeyey, waa la takriimiyey, madaahir fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ku karaameeyey. Bini aadamkii waa karaamayna ayuu Ilahay yidhi, waa jinsul aadam ibni aadame. Waxaa kamid a karaameyntii la karaameeyey, Ilaahay wuxuu ku abuuray toosnaan midda ugu wanaagsan. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, Ilahay ka aayad kale Allah subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Waxaa kaloo karaameyntii ibni aadamka loo sameeyey kamid a caqliga iyo dhawaqa ayaa ayaga lagu gaar yeelay, iyo waxyaabo fara badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu diyaargareeyey si ay u naqdaan dad ximbaari kara amaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha ka saaray. Waxaa kamid a Allah subxana wa tacaala karaameynta uu karaameeyey inuu u sakhiray wax badan oo makhluuqaadka kamid a si ay iyagu u manaaficsadaan iyo maslaxadooda iyo danahooda. Qur-aankana waa aayaad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay, oo Ilaahay cirkii dhulka ayuu idin abuuray, cirka ayuu biyo idinkaga soo dejiyey, miro ayuu idiin soo dhaliyey, idinku arsuqaaya, doomihii iyo maraakiibtii uu idiin sakhiray badda Kula socota Ilaahay amarkiis, webiyadii uu idiin sakhiray, qoraxda iyo dayaxa, habeenkii iyo maalintii, wax walbood u baahataana Alla waa idin siiyey. Nicmooyinka Rabbi haddaad tiri tagtaana ma gaari kartaan. Aayaadkaasna waxaan kusoo marnay Suuratu Ibraahim oo Allah subxaana wa tacaala inoogu bayaaniyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqe, walawallaahi qad xaqiiqe, karamnaa waan karaameynay, banii Aadama, Aadam caruurtiisii ayaan karaameynay, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aadamka caruurtiisii waa karaameynay, waana u hagaajinay waaye, oo darajo ayaan siinay. Wa xamalnaahum, waa xambaarnay Aadam caruurtiisii, filbari, beriga ayaan ku xambaarnay. Waa dhulka beriga ah ee banaanka ayay ku socdaan gaadiidyada kala duwan. Walbaxri, baddana waa ku xambaarnay, ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo baddana gaadiid ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray, oo badda iyo mid walba oo kamid a waa noocyo kamid a takriimka Ilaahay uu karaameeyey. Waa la ricaayey, waa la dareelo dawaabadii iyo gaadiidkii noocyada kala duwan ee tareenada iyo baabuuradu ay kamid yihiin ayaan ku xambaarnay dhulka markii ay tahay. Badda markii ay tahayna doomihii, maraakiibtii iyo noocyooyinka kala duwan ayaan ku xambaarnay. Warasaqnaahum, Aadam caruurtiisii waa quudinay, ayuu Ilahay yidhi, min atayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan xaggooda ayaan ka quudinay. Waa karaameyn kaloo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga midkiisa wanaagsan, fadliga Alle, Ilaahay ixsaankiisi ayaa Ilaahay ku quudiyay bini aadamka dacaamka ama raashinka noocyadiisa wan wanaagsan, kaas ayay ku macaansadaan. Waa arkaysaa hadda dalagu markuu soo go'o qaybihiisa fiican bini aadamkaa cuna, qashirka uu iska reebana xoolahoodiyaa cuna. Wafadalnaahum, Aadamka caruurtiisii waa fadilnay, calaa kathiirin, in badanoo, miman makhluuq, miman kamida, khalaqnaa, aan abuurnay, tafdiilan, fadalid iyo darajo dheeraysiin ayaan bini aadamka jinsigiisa guud ahaan dheeraysiinay, oo ay kamid tahay wax badan oo aan makhluuqaadkeeni kale kamida ayaan ka fadilnay. Xoolaha bini aadamka ayaa ka fadilan, jinki bini aadamka ayaa ka fadilan. Xataa bacdu lmufasiriin ay sheegeen malaa'igta laftirkeeda jinsi ahaan markii la yidhaahdo ayaa laga fadilay. Saa'ir alxayawaanaat hortar waxaa laga fadilay bini aadamka, oo caqliga iyo suuradda wanaagsan ee dhawaqa iyo intoo dhan ayaa looga fadilay. Iyo haddana maaragtay bini aadamka in loo diyaariyey inuu aqbalo caqiidooyinka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, caqliga uu ku aqbalo loo diyaargareeyey, oo marka sidaa uu uga fadli badan yahay haddii uu tafdiilkaasi la yimaado, kasbado caqaa'id saliima iyo akhlaaq qawiima markuu kasbado, uu noqonaa mid fadli badan. Xataa bacdu lmufasiriin waxay sheegeen aayaddii malaa'ig in maaragtay jinsi ahaan jinsiga malaa'igta iyo jinsiga aadamiga, jinsiga aadamiga uu fadli badan yahay, laakiin fardi fardi marka la yidhaahdo tafdiiluljinsi waaye, mana ka dhalanaysa fardi fardi in looga fadli badan taho. Hadda malaa'igtii fardi fardi bini aadamkan uguma fadli badan ila rusul, rususha marka laga reebo. Maxaa yeele malaa'igtu fii jumlatihim afdal min albashar ay naqanaya hayr alambiya, laakiin nebiyada waxaan ahayn malaa'igta ayaa maaragtay ka fadli badnaanaysa hade fardi marka la yidhahdo iyo saalixiinta marka laga soo tago. Sidoo kale sidiiqiinta iyo sulaxaduna min cawaami lmalaa'ika ayay ka fadli badan yihiin ayidhi. Marka calcumuum aayaddu waxay caddaynaysaa ibni aadamka Allah subxaana wa tacaala jinsi ahaan in Ilaahay uu jinsi karaamaysan oo wanaagsan uu ka dhigay, laakiin wanaagga iyo karaameynta iyo darajadaasi la siiyey adduunyada lagu siiyey, haddii uu maaragtay Allah subxaana wa tacaala amarkiisii fuliyo wax usii waara ayay noqonaysaa. Haddii uu fulin waayana cagsigeed ayaa ku imaanayo. Hadda waxaa waaye qiimihii loo yeelay wax ka faa'iidaysan waaye ayuu naqana waaye. Marka waa dayacma, bini aadamkii waa dayacma wa. Marka aayadaha dambe ayuu Ilahay noogu bayaaninaa bini aadamka haddii uu ka faa'iidaysan waayo karaamaynta Ilaahay karaameeyey, haddii uu ka faa'iidaysan waayo inuu dayacmaayo, oo isla Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey inay xoolaha ka liidnaanayaan haddii bini aadamku caqliga iyo wixii Ilaahay siiyey ay ku camalfali waayen. Ilan xooluhu caqli lama siinin, laakiin bini aadamka caqliga yaa la siiyey iyo garashadii. Caqliga garashada la siiyey xaqa inuu ku gartaa la rabay. Haddii uu ku garan waayo xoolihii uu ka liidnaana, ilan xooluhu maba waaba ka maqneede, asaga asoo haysta ayuu hadda ka faa'iidaysan waayo. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Bini aadamkii marka sidaa loo darajeeyey, adduunyada lagu imtixaanaya, sharci Ilaahay usoo dejiyey, amarna la siiyey, qaata la yidhi, midna waa uu qaadanaa, midna waa ka leexana. Marka qiyaamaha haddana la kala saaraa waay. Ilahay wuxuu leeyahay: yowma maalin, wadkur yowma maalin xus, nadcuu aan u yeerayna, kulla unaasin dad dhammaantood, biimaamihim kitaabkoodii acmaasha ugu qoraa loogu yeerayo. Faman ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisii biyamiinihi midigta laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna way akhrinayaan kitaabahum kitaabkoodii, walaa yudlamuuna lana dulmin maayo fatiilan xuub timireed, laftimireed xuubkeed xataa laga dulmin maayo, laga gardaraysan maayo. Waman ruuxii kaana ahaaday fii haadihi adduunyadan dhexdeeda acmaa indhoole can ilxaqi waaye, xaqa ka indhala-a, fa huwa asaga fi laakhirati aakhirana acmaa waa mid indhala, wa adallu kasii baadiid badan ba ka dhumid badan sabiilan xagga wadada aakhira. Marka adduunyadan qofka indhaha beela oo qalbiga ka indha beela, ilaan qalbiga waxa indha beele ee ah mid maaragtay indha tiran oo basiira aan lahayn, gaalnimo uu doorto iimaanka ka doorto daraaddeed, aakhira kasii indha beelid badan, ayadaana kasii dhumid badan adduunyadiio. Haddii adduunyadii waxaaba suuragala inuu qofku ishaleelo uu isdaba qabto ayaa suuragala inta uu nool yahay. Ama haddii uu baatilka iyo indhala-aantaa la dhinto, aakhira isdabaqa dambe la sugi maayo. Tadaarug iyo wixii kaa taga inaad ka Gaarsiiso aakhiro laguma arko waay. Allah subxaana wa tacaala marka aayaadkan wuxuu noogu bayaaninaa waay bini aadamkii la karaameeye, la darajeeyey, oo axwaashiisu iyo xaaladaha uu maraayo inay kala duduwan tahay. Adduunyadii waata la yidhi bini aadamkii waa la sharfay, waa la karaameeyey, xaalkooda adduunya la cadee. Aakhiro markay aadayaan, maadaama adduunyada ay ku kala duwan yihiin, aakhirana way ku kala duwanaanayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: wadkur yowma, maalin xus, nadcu aan u yeerayno, kulla unaasin, dad kulligood, dhammaan dad kulligood waa loo yeeraa, biimaamihim, kitaabu acmaalkooda ayaa loogu yeeraa. Biimaamihim maxay tahay? Biimaamihim macaani fara badan ayaa lagu fasiray. Biimaamihim ay birasuulihim, rasuulkoodii waa lagu fasiray, waa nebigoodii aa loogu yeeraa. Waata aayad Allah subxaana wa tacaala ku bayaaniyey oo Ilaah uu yidhi: walikulli ummatin rasuul, faidaa jaaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisdi. Qataada ku fasiray marka ay nebigoodii ayaa loogu yeeraa ummad walbaba. Biimaamihim, imaamkoodii, macnaha nebigoodii waay. Kullu ummatin biimaamihim ikhtilaa. Marka Mujaahid iyo Qataada waxay yidhaheen imaamihim nebiyihimaa loola jeedaa. Ibnu Zaydna wuxuu ku fasiray biimaamihim bikitaabihim aladii unzila calaa nabiyihim, waa kitaabkii lagu soo dejiyey nebigoodii. Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhu, turjumaan lqur'aanna, bikitaabi acmaalihim uu ku firiy. Biimaamihim ay kitaabi acmaalihim, kitaabkii acmaashoodii ku qoraa, kitaabkumaa kii qur-aankii, kitaabkii acmaashoodii ku qoraa ee malaa'igtu u qori jirtay ayaa lagu wareejinaa, loogu yeeraa waaye. Qowlkaasaana raajix ah oo aayaddii marka meelo badan sidaas aayado kale ayaa u daliil naqan oo dhahaya sidii qowlka Alle: wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Imaamku muxuu yahay? Ay fii kitaabin mubiin waaye, layskuma khilaafsano markaas. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi, waata aayadda kale ay caddaynayso. Marka hadda waxaa waaye biimaamihim ay bikitaabi acmaalihim waaye, sidaas waa bikitaabi acmaalihim, sida Cabdullahi bin Cabaas ku fasiray radia allahu canhu. Ilahay wuxuu yidhi marka: nadcu aan u yeerayno, kula unaasin, dad kulligood, biimaamihim, kitaabkii acmaashoodii aan ugu yeerayno oo loogu yeerayo hogaamiyo imaamkoodii. Faman ruuxii marka uutiya la siiyo, labay dadku naqanayaan, faman ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisii, biyamiinihi, midigta laga siiyo kitaabkiisii, qofka midigta laga siiyo, gacanta midigta loo geliyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna, waa akhrinayaan, kitaabahum, kitaabkoodii acmaasha, walaa yudlamuuna, lana dulmin maayo, laga gardaraysan maayo, fatiilan, xuub timireed, laftimireed xuubkeed. Fatiil iyo naqiir iyo qidmiir ayaa jiraan. Fatiilku marka waxaa waaye xiriga yariiska ee lafta maaragta meesha ay ka jeexantaha laftimireedku, meeshay jeexa ka leedahay, xiriga yariiska ah ee ku jira ayaa fatiil la yidhaahdaa. Qidmiirna waxaa la yidhahdaa lafta marka timirta laga cuno xuubka yaree cadee korka ka saaran ayaa la yidhaahdaa lafta korkeeda. Meesha yaroo jeexan oo lafta isaga dhegan tahayna xididka yaree ku jira, xiriga yarkaa fatiil la yidhaahdaa. Naqiirna waa xirigaasi dhexbartankiisa dhibicda yar oo ku leedahay ayaa la yidhahdaa. Cala cumuum macnaa waxba laga dulmin maayaa laga wadaa. Hadda fatiilkii waxaa loola jeedaa waxba laga dulmin maayo, laftimireed xuubkeed ama xirigeed oo kale xataa laga dulmin maayo, oo waa loo abaalmarinaa wixiisi waaye. Wixii uu la yimid oo wanaag ahay laga dulmin maayo, waa loo abaalmarinaa. Kaa waa la gartay noocan, waana sucadada iyo dadka liibaana dadkaasi. Dadka kalena, waman ruuxii kaana ahaaday fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda, acmaa, indhoole, mid indhoolaha xaqa ka indhabeelay oo xaqa aan arkaynin oo qalbigiisu indhabeelay oo xaq aan qaadanayn oo gaalnimo doortay haddii uu yahayna, hadda Ilaahay wuxuu yidhi: fa huwa midkaasi fil aakhirati, aakhiradii dhexdeeda, acmaa, waa mid indhoole ah oo kasii indho badan adduunyadii indhala-aannimadii uga sii badan, wa adalu, dhumid badan, sabiilan, xagga jidkana kasii dhumid badan, oo aakhira ayuu khatar kusii galaaho sii dhumid badanaa. Waana midka kitaabkiisii bidixda laga siiyey. Kaa Ilaahay wuxuu yidhi waa indhoole. Marka nadar saliima ayuu waayey, waa baadiyoobay, hanuunkiiu ka tegay, baadidiiu qaatay, baatilkiiu qaatay, xaqiiu ka tegay. Hadda midkaasi oo midig bidixda laga siiyena, kii kale waatii midig laga siiye, asagoo hadda meeshaasuu ku dhumo ku baaba'ay. Marka aakhira ayuu kasii indhala-aan badan yahay, kana dhunsanaan badan yahay ayuu Ilaah yidhi. Wa adalu sabiila, waa kasii dhunshanaansho badan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay bini aadamkiiow, labadaasaa uu mid naqanaysaa, ha ogaada. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila. Ilahay wuxuu leeyahay wainhu shaniye kaaduu waxay sigeen gaaladii waay, wain kaaduu layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan, ay kaa dhumiyaan, can iladii, kitaabkii xaggiisa, qur-aanka, awxaynaa aan waxyoona, ilayka xaggaaga, litaftariya, maxay kaaga dhumiyan? Litaftariya, si aad been abuurato, calaynaa korkayna, hayrahu, qur'aankii waxaan ahayn. Wa idan hadday saas dhacdo ay ku duufsadaan oo waxaan qur'aankayn aad nagu been abuurato, maba dhacayde waay, latakhaduuka, waxay kaa yeelanayaan, khaliilan, saaxiib hoosaad, wadaay iyo saaxiib dhow ayay kaa dhiganayaan. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu noo soo bayaaniyey bini aadamka iyo darajayntiisii iyo nidaamkiisii, xaqa midkii raacay, xaqa midka diiday, meeshay ku kala dambayn doonaana noola bayaaniyey, waxaa Allah subxaana wa tacaala haddana inooga hadlaa gaaladii iyo dabdaradooda ay la imaanayeen iyo xaqa oo la raacahay inaysan iska ahayn wax iska fududoo la isaga ordo, ee ciddii xaqa raacdaa imtixaan uu sugaayo oo laysku dayaayo mar walbaba xaqaasi uu raaca in laga baadiyo o laga duufsado, si kasta uu iimaankiisi iyo darajadiisa u sarraysay, maadaama nabigeena calayhi salaatu salaam loogu tusaaleeyey laguna halqabsaday. Macnaha waxaa loola jeedaahina waa annaga. Mufasiriintu intooda badan waxay.
Sheegeen sababu nusuulka aayadahan marka oo wain kaaduu layaftinuunaka ah, sababteeda inay tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Xajrul Aswadka dawaafkiisa dhexdiisa asagoo dhunkanaya ayaa waxaa u timid oo saas samaynaya gaaladii Quraysheed u diideen. Waxay yidheen: "Dhagaxa Xajrul Aswadka inaad dhunkata ee istilaamta kaa yeeli mayno ilaa ilaahyadeeni aad wanaag iyo ammaan ku sheegto." Markaasaa aayaddan kasoo degtaa la yidhahdaa. Qaar kale oo mufasiriinta kamid a, Cabdullahi bin Cabaas lagu yidhi, wuxuu leeyahy waxay aayaddu kusoo degtay reer Thaqiif wafdi kamida oo nebiga u yimid. Nebigay markaasi weydiisteen in xoogaa marka wax u kala qayqaybiyo. Waxay yidheen: "Ilaahyadeena sanad nala caabud, annagana maaragtay waxaan qaadanaynaa waxa aad adigu marka mujeedaa." Waxay yidheen macnaha ilaahyadeeni hal sano noo sii dhaaf. Macnaha wafdiga Thaqiif waay. Macnaha waxay yidheen: "Ilaahyadeeni hal sano noo daayo, xoogaa hadda ha naga burburininin. Marka waa qaadanay islaamnimadii, laakiin hal sano jaanis na siiyo, waxa sanadkaas loo soo hadiyeeya ayaan ka qaadanaynaa. Waadiga aan deganahayna mid xurmala ka dhig, sidii Makaba ay xurmo u leedahay, si Carab oo dhan annagu laftirkeena inaan fadli lena ay gartaan." Aayadaana marka soo degta waxay iska dhigayaan niman maaragtay shardi ku xiraaya islaamnimadoodii. Waxay yidheen marka waa islaamayna, waana kaa qaadanay, hal sano hortana ilaahyadan noo sii dhaafo. Waxaan rabnaa hal sano jaanis inaan noo siiso, noo fasaxdo inaan ilaahyadeeni sii wadano, kusii markaa mujida ku xoola aruursano oo wixii loo hadiyey aan qaadane oo aan abaarta uga baxne. Kadibna waxaan kaa rabnaa dhulka aan degno oo Daa'if iyo areeraheeda ah inaad ka dhigtid mid maaragta xurmo leh, sidii Makaba ay la tahay mid xurmo leh. Annagu dad waaweynaan nahay oo la yaqaane, markaasaan ku raacaynaa, si Carab u garata fadligeena. Aayadaana marka soo degtay oo waxay rabaan oo Ilaahay yidhi in ay kaa dhumiyaan dariiqa xaqa ah ee aad ku taagneed, waxyiga aan kuu soo waxyoonay inaad ka tagto, oo sanam in la caabudo aad ogolaato, waxaan sharciga Alla kuu fasixin aad ogolaato. Hadda macnaheeduna waxay tahay kuwaasi gaalada mushrikiinta sharcigooda wuxuu noqday waxay u dhowaadeen inay qarka u fuuleen sidii baatilkooda malaha ay u socdaan iyo beenta ay sheeganayaan inay ku dhakraan, ay ku fidneeyaan, oo wixii laguu waxyoodo Qur'aanka ay kaa fidneeyaan, si aad Qur'aanka waxaan ahayn Ilaahay uga been abuurato, oo Qur'aanka aad wax uga bedasho, oo Ilaahay aad uga been abuurato, waxaa doonta aad iska tiraahdo, waxaan Alla soo dejina aad tiraahdo. Taa ma dhacayso. Nabiga calayhi salatu salaam aad u dadaal badnaaye hadda, laakiin waxa loo dan leeyahay oo hadalku uu ku socdo waa ummadiisi waaye, waa annagii waaye, dadka inta badan iska qalbi jilcan ee duufsamaya ee nebigu waa macsuum calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda Ilahay wuxuu yihi markaasina haddaad adeecdo, warkoodii yeesho, waxay kuu soo jeediyeenna aad aqbasho, saaxiibay kaa dhiganayaan, waa ku soo dhawaysanayaan. Waa waxay leeyihiin marka midkan waa midka aan rabnay, waa maaragtay hadde mustaqbalka macno ahaan waa kusoo dhawaysanayaan oo aad iyo aado aaday kuu soo dhawaysanayaan. Waxay kaa dhiganayaan mid adiga damicigoodii ahaa ile muqtaraxaadkoodii baatilka ayaad marka ku waafaqdayo, saaxiibo ayay kaa dhiganayaan. Marka Allah wuxuu leeyahay hadda arrinkaasi ka digtoonaado, diintiini gorgortan ha ka gelinina. Waataa dataana aan practical u aragno gaaladu mar walba ay la qayliyaan in maaragta ay rabaan muslimka ay kala soocaan, oo midkii maaragta ayaga rabitaankooda iyo waxa ay rabaan iyo tanaasulaad diinta laga tagay iyo waxa laysu jijiido, midka aqbalana ay yidhaahiin waa nin la fahmi karoo dhexdhexaada, nin horumarsan, nin wax garta waayo ay dhahaan. Midka hadday yidhaahdo: "War anigu diinkaygaan haysana, idinku haddee diinteena hadday idin qancisana soo gala, haddii kalena wixiina meel la jooga, anigu tayda laakiin anigaa marka raacsan oo rumaysan oo aaminsan wixii Ilaahaygii amraanna qaadana, waxna kaba bedeli maayo, anigu shaqo kuma lihi." Midka yidhaahdana hadda ay maragta magacyo kale u bixiyaan, marka magacyo kale ay u bixiyaanoo dacaayada ay ka faafiyaan. Marka hadda Ilaahay subxaana watacala wuxuu nogula dardaarmaa: war Qur'aanka Allah soo dejiye iyo sunnada nebiga sida ay tahay u qabsada, tanaasulaadna ha ka gelinina oo diintiina ha ka teginina, oo marka yaan laydinka fidnaynin. Gaalo waxay doonaysaa in diintiina ay idinka fidnaysee. Sidaasaa aayaddu marka tahay, halqabsigana nebiga laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Wain kaaduu, wainhu shaniya kaaduu, waxay sigeenay u dhowaadeen kuwa gaaladii Carbeeda ayuu Ilaahay leeyahay, layaftinuunaka, inay ku fidneeyaan, can iladii Qur'aankii xaggiisa awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay, litaftariya, inaad been abuurato darteed, calaynaa korkeenna, hayrahu, Qur'aankii waxaan ahayn. Wa idan hadday sidaa dhacdana, latakhaduuka, waxay kaa yeelanayaan, khaliilan, saaxiib, saaxiib iyo wadaay hoosaad ayay kaa samaysanayaan waay. Walowlaa an habatnaaka, waa kaa taa dhici maysa markoo, walowlaa an habatnaaka, inaan ku sugno ma ahaateene, waaba ku sugnay oo inaan ku sugnay ma ahaateene, laqad kita, waxaad sigtay, tarkanu, inaad u ilanaysa, ilayhim, xaggooda, shay-an, shay, qaliilan, yar, wax yar inaad xoogaa xaggooda u durugtaad sigtay ayaa nabiga la leeyahay sala Allahu alayh waalihi wasalama. Ilahay wuxuu yidhi waan ku sugnay oo maba iilanaysid waa ee calaa maa anta calayhi min alxaqi wasidqiya lagugu sumay, oo Ilaahay ayaa kaa dhowray dhagartoodii hagartoodii ee qarka waxaad u fuushay say kuu qalqaalinayeen inaad xoogaa yar, wax yar aad u leexato xaggooda, maxaa yeele xiiladahooda iyo khidaacooda aad u daraa. Aayaddaa marka Ilaahay wuxuu nooga digaa oo ay caddaynaysaa nabigeena. Aayadda waxay culummadu yidhaheen aayaddan waxay caddaysay, caddayntii ugu dambaysay, baraa'atu nabiyina min muqaarabati rukuuni ila alkufaari, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu beri ka yahay inuu u iishay, inuu u dhowaaday xataa uu beri ka yahay. Iska dhaaf inuu u iishayba, iska dhaafe inuu u iishay inuu u dhowaado, u dhowaashadii xataa beri ayuu nabigu ka yahay. Maxaa yeele lowlaa xarfu imtinaac waaye, xarfu imtinaacin liwujuudina la yidhaha. Muqaarabatu rukuuni Waa reebtoonaatay. Lowlaa imtinaaciyahay ku reebtoonaatay liwujuudi tathbiiti min Allaahi waaye. Maxaa ay ku reebtoonaatay? Waxaa la helay sugnaasho Ilaahay uu sugay, sugitaan Ilaahay uu sugay. Mar haddii Ilaahay ku sugay, xataa u dhowaan maysid waaye. Marka sida meesha aayadda macnaheeda kasoo baxayo, ka dhalaalayo. Marka taana waa fadli nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Aayadduna waxay marka u bayaaninaysaa, u digaysaa, cabsi gelinaysaa haddana dhinaca kale ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga markii loo markhaati kacay inuusan xaggoodii marnaba u iilanaynin, uu macsuum yahay. Waa sida Cabdullahi bin Cabaasba uu sheegay, wuxuu yidhi: tacriifun lilummati waaye, lianlaa yarkana axadun minhum ila almushrikiina fii shayin min axkaami illahi wa sharaa'icihi. Sidaasuu Cabdullahi bin Cabaas uu ku sheegay, ku fasiray waaye. Wuxuu leeyahay nabigeena hadda macsuum uu ahaa, laakiin aayaddu waxay tacriif iyo caddayn u tahay ummadiisa, si mid ayaga ummadii kamida uusan gaaladii shay axkaamtii iyo sharaa'icda alla iyo diinka alle xaggoodii uusan ugu iilanin, ou marna dhinacoodii aadin. Waa marka Allah subxaana wa tacaala isku dhiib oo tathbiit min Allahi Ilaahay weydiiso. Saa darteed nabiga wuxuu dhihi jiray ducadiisa ugu badneed: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Taas oo macnaheedu ah: Ilaahow, qalbigayga diinkaaga ku sugo, ku adkay. Marka haddaan Alla ku sugin, halis ayaad galaysaa. Marka Allaad u baahan tahay waaye, hays cajibinin. Walowlaa an habatnaaka, inaan ku sugnay ma ahaateene, waaba ku sugnee. Laqad kidta, waxaad sigtay, tarkanu ilayhim, xaggooda inaad u iilanayso, shay-an, shaygoo, qaliilan, yar, laakiin waa ku sugnoo marnaba uma dhowaan xataa inaad u iilato. Waa idan haddaysa dhici lahayd oo qofkii diinka Alle ka tanaasule gaalada xaggooda u iisha oo amarkii Rabbi jabiya, qofkaasi wax yarba ha aadan waxa uu ka tanaasule, say xaalkiisu naqanaa? Waatan abaalmarinteedu. Idan hadday sidaa dhici lahayd, maba dhicine, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, nolosha labalaabkeeda, nolosha dhibaatadeeda labalaabadkeeda, wa dicfa almamaati, iyo geerida cadaabkeeda labalaaban ayaan ku dhadhansiin lahayn. Haddaad u dhowaan lahayd inaad xaggooda u iilato, wax yarna aad u dhowaato, cadaab labalaaban oo adduunyo iyo mid labalaaban oo aakhira ayaan kugu soo dejin lahayn. Uma kadibna laa tajidu, heli maysid, laka, adiga nafsadaada, calaynaa, korkeenna, nasiiran, midka iga gargaara. Cid nooga kaa gargaartee naga badbaadisana arki ma lahayn. Idan haddayba saa dhacdo oo aad xaggooda u ilaalan lahayd, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeeda labalaabkiisi, wa dicfa almamaati, iyo geerida cadaabkeeda labalaabkiisi. Uma kadib laa tajidu, heli maysid, laka, adiga, calaynaa, korkeenna, nasiiran, mid kuu gargaarana arki maysid, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ka digtoonaawo, amarka Rabbi fuli, cid Alla kaa celin karta ma jirte. Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha. Wainhu shaniye kaaduu, gaalo waxay sigeen, ay ku dhowaadeen, uu Ilaah yidhi, layastafizuunaka, inay ku argagaxgeliyaan oo ay kaa cabsi geliyaan, min alardi, dhulka xaggiisa kaa argagaxgeliyaan, liyukhrijuuka, si ay kuu saaraan, minhaa, magaalada Maka ay kaaga saaraan. Wa idan haddayba kaa saaraan magaalada Mako, laa yalbathuuna, ayaguna nagaan ma doonaan, khilaafaka, gadaashaadii, ilaa qaliilan, wax yar maahane, kaadib wax uun joogi maayaan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu noogu sheegaa hagarsigii iyo xiilaysigii gaaladu ay sameeyeen, waana iskudaygii gaaladu ay isku dayeen in nebigu ay ka saaraan magaalada Maka uu joogay ee uu ku dhashay ee diinka Alle uu dadku ugu baaqayay. Waxay oo raboodeen islama joogi karna sanamyadeena nin caayaye, mana isla joogi karayna, magaalada inay ka saaraan ayay nebigu damceen sala Allahu aleyh waalihi wasalama. Aayaddu marka tafsiirka raajixa waa midkaas, inkastoo mufasiriintu kuwo kale ay sheegeen oo Ibnu Kathiir uu sheegay in bacdulmufasiriin ay yidhaheen aayaddu waxay kusoo degtay Yahuudi, oo nebigay waxay u ishaareen Shaam oo dhulka bariga dhexa ah, Syria dhulkaa iyo Shaam iyo Dimashq iyo Baytulmaqdisa inuu nebigu dego ay u ishaareen. Waxay yidhaheen beledkii nebiyada waa halkaa Shaam iyo dhulkaasi waaye, magaaladan Madiinana ka tag, halkaas iska deg ay yidhaheen. Laakiin qowlkaasi Ibnu Kathiir waa daciifiyey, maxaa yeele aayadan waa suuradaani iyo aayadanba makiya waayo, Maka ayay kusoo degtay. Madiine in la degana markii la hijrooda kadibayba timid. Marka aayadaaba Maka kusoo degtay, nebigu Makuu joogay waaye. Marka gaalada Qureysheed ayay aayaddu kusoo degtay markii ay hamiyeen in nebiga ay ka saaraan dhexdoodii waaye. Markay nebiga inay dhexdooda ka saaraan ay damceen, oo aan kusoo marnay Suuratul Anfaal waayo, ay nebiga u shireeno ama inay dilaan ama inay xabisaan ama inay bixiyaan ay ku damceen. Marka waxay damceen inay nebigii saaraan waay. Ilaahay wuxuu yidhi waxay damceen inay ku saaraan, laakiin hadday ku bixiyaan adiguna gadaashaa joogi maayaan, wax yar un maahane. Maxaa yeele sunnada Ilaahay ayaa ah qowm nebigoodii ma saaraan ilaa hadday saaraan oo qasab iyo dabdaro ay ku saaraan, ayagana waa la halaagaa oo ma sii nagaadaan. Taana marka waa raajixa, waa midkaasoo aayaddu waa makiya oo gaaladii Qureysheed ayayna ka sheekaynaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay wainhu shaniye kaaduu, gaaladii Qureysheed waxay sigeen, layastafzuunaka, inay ku argagaxgelinayaan, min alardi, dhulka xaggiisa ka argagaxgelinayaan, liyukhrijuuka, si ay kuu saaraan, minhaa, magaalada Maka ay kaaga saaraan. Wa idan haddayba ku saaraan waaye, laa yalbathuuna, nagaan maayaan, khilaafaka, gadaashaadii, ilaa qaliilan, wax yar un maahane. Sidaa waayo hadda sidaa ayayna u dhacdo, wax yar ayay nebiga uga dambeeyeen. Maxaa yeelay markay nebiga saareen oo Maka ay ka saareenba, wax yar kadibba, sanad iyo bar intaan laga jooginba, waatan ayaga oo Quraysha iyo nebiga in Ilaahay Maka uu ku kulmiyey, oo wuxuu ku kulmiyey Beder aniraba Beder Ilaahay ku kulmiyey, ayagoo xoolahooda waa dhacsanayna dhahaya, sanad iyo bar keliya markay sii joogaanba Beder ay isugu yimideen. Halkaana Raggii ugu cadcaddaa in nebiga Maka laga bixiyo ay ku hogaaminayeen, 70 kamid oo Abujahli ugu horeeyaan halkaasi lagu laayay, 70na laga qabsaday. Halkaa marka muddo aan 2 sano wax ka yar oo sanad iyo baraba ah Ilaahay ballanqaadkiisii uu ku xaqiijiyo. Gadaashaa joogi maayana layidhi, waa kaa kasoo dababaxeenoo 1000 ayagoo ah ay nebigu soo baxeenoo Beder ay ku kulmeenoo halkaas lagu baabi'iyo oo lagu laayay. Muddo kadib, 8 sano kadibna, dib nebiga calayhi salatu salaam magaalada Maka ugu soo noqdayo, gacantiisa ay dib ugu soo gashay haddana. Kadibna adigu joogi maayaan, ugu badnaan 8 sano ayay keliya sii joogeen, mar dheerna maba joogin oo sanad iyo bar gudaheedbana waa tallaysmadaasi Beder lagu laayay ay timid oo ballanqaadka waa Alle. Marka Ilahay wuxuu yidhi kaaga dambayn ma doonaano, waa baaba'ayaan. Maxaa yeelay in saas ay dhacdo sunnata man qad arsalnaa, sunnata man nebiyaal sunnadood waaye, qad arsalnaa aan dirnay, qablaka adiga kaa hor, oo min rusulinaa rususheena kamida. Dad aan dirnay rususheena ka hor adiga, dadka aan dirnay adiga kaa hor oo rususheeni kamida oo rususha kaa horreysay sunnadoodii waaye. Sunnadaan hadda macnaa ay sana Allah waa macnaha Allaa jideeyey. Sunnata man qad arsalnaa, dadka adiga kaa horreeya sunnadoodii, qablaka adiga kaa horreeyay oo hortaa yimid nebi Allo waaye, oo min rusulinaa rususheeni kamida sunnadii Ilaahay u jideeyey oo u wada. Maxay ahayd sunnadaasu? Sunnadaas waxay tahay in aan ummad hadday nebigeedii saarto aan ciqaab la-aan ummadii la dhigaynin hadday rasuulkeeda dhulkeeda ka saarto. Hadday ummado fara badanaa saas lagu sameeyo, markii ay rasuulkoodii ka bixiyeenna sidaa loo halaagay. Qowmu Caadin wa Thamuudin iyo waxaa waaye qowmu Nuuxin iyo qowmu Luutin iyo qowmu Saalixin ay ka mid yihiin iyo qowmu Shucaybin. Dhammaantood markii nebiyadooda ay ka hor yimideen, dhulkooda inay ka saaraanna ay isku dayeen, markii ka hijrooda la yidhi waa la baabi'iye waana la halaagay ummaddan. Laakiin Ilaaha u naxariistayo haddee waxaa la yidhi halaag baabi'iye dhammaantood, maadaama adiga Nabi Maxamed aad dhex joogtid lagu keeni maayo, laakiin waa la ciqaaba kuwa idab darrada galo. Mushrikiintii ciqaab ayaa lagu dhuftayo si kale oo gacanta nabi, gacanta mu'miniinta ayaa lagu ciqaabay oo lagu baabi'iyey. Wa Ilahay wuxuu leeyahay marka sunnata man nebiyaal sunnadooda waaye, qad arsalnaa aan dirna, qablaka kaa hor, oo min rusulina rususheeni kamida. Oo hadeer sunnada Allah waxayba ku dureersatay qoom nebigoodii lama diriraan oo magaaladiisii kama saaraan ilaa gadaashooda cuquubada ayuu Ilaahay ku dedejiyaa. Walaa tajidu heli maysid lisunnatinaa sunnadeeni taxwiilan wareejin. Sunnadii aniga aan jideeyena wax bedeli kara arki maysid uu Ilahay yidhiyo, hadday ku saareen kaagama dambayn doonaan. Aqimi salaata liduluuki shamsi. Markii sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bayaaniyey gaala inay hagarsanayso, cadaawadna ay kula imaanayso, dhibaato badanna ay la imaanayso, oo ay marna rabaan inay diinka kaa duufsadaan, marna ay rabaan culays iyo cadaadis kale ay ku saaraan hadday suurageli weysa inay diinka kaa duufsadaan. Waxaa looga badbaadaana inay tahay Ilaahay uu noo sheegay in Ilaahay ku sugo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo haddana Ilahay noo sheegaa asbaabaha Ilaahay kugu sugaayo, waa inaad xidhiirkaaga Alle aad wanaajiso. Salaadihii markaa Ilaahay ka hadlay, aqimi salaata, salaadii og ayuu Ilaahay, liduluuki shamsi, qoraxda zuulideedii oo ay bartankeeda ka zuusho, ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisa iyo madoogaadkiisa laga gaaro. Wa qur'aana alfajri, qur'aana alfajrina oog waaye, fajarka waaga dhalashadiisii qur'aankeeda waa salaada subaxe. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisu, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid lasoo xaadiro oo laga soo qayb galo ahaaday. Aayadana Allah subxaanahu wa tacaala salaada ayaa Ilaahay nagu amra oo nebigii lagu halqabsaday. Waxaa la yidhi salaadii daa'im oo joogtay og salaadii waaye waqtiyadeedii kala duwan. Liduluuki shamsi, waqtiga qoraxda zuusha laga bilaabo, ilaa qasaqi, ay min duluuki shamsi waaye, ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisii laga gaaro. Duluug bimacnaa zawaal waaye, zawaaluhaa wa mayluhaa can wasadi samaa'i waaye, sida raajixa waa midkaas. Macnooyin kaloo lagu fasiray waa jirtaahoo duluuku shamsi ay quruubu shamsi lagu fasiray, laakiin midka zawaalka ayaa fiican oo salaadihii oo dhan ay soo galayaan. Macnaha luqada carabigana kaasaa raajix ku ah. Marka quruub duluuku shamsi, qoraxda zuulideeda laga bilaabo, ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisi salaadii oog waaye. Marka qoraxda markay zuusho waa salaadii duhur ilaa salaadii casir, oo labadaasaa iskula jira. Qoraxda markay zuusho kadib ilaa ay ka dhacayso habeenka madowgiisina maqribkii iyo ceshihiyaa ku jira, waa qasaqu leyl. Habeenka mugdigiisi iyo madowgiisi markii la galo waxaa waaye hadda waxaa la gaaraa ceshihiyaa la gaaraa waaye. Marka hadda waxaa la yidhi waxaad ogtaa salaadii laga bilaabo qoraxdu markay zuusho ilaa habeenka madoobaadkiisiyo waxaa waaye hadda marka maqribki waa duhurki iyo casirki iyo ceshihii iyo maqribki, afar salaadood, iyo ceshihii, maqrib iyo ceshihii, afar salaadood waaye. Salaadii subaxna waa qur'aan alfajri gooniya loo sheegay. Shantii salaadood marka waa taasaa, shantii salaadood ayaa meeshaasi ku jirto, waxna kama maqna waaye. Qoraxda markay zuusha laga bilaabo ilaa habeenka madowgiisa iyo mugdigiisi. Marka hadda waxaa waaye waa afartii salaadood ayaa ku jirta, duhur laga soo bilaabo ilaa cishe. Qur'aan alfajrina waa salaadii subax. Kulli marka shantii salaadood ayay aayaddu tilmaantay oo Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyahay aqim oog asalaata salaadi biduluuki shamsi, qoraxda zuulideeda laga bilaabo. Duluuki shamsi ay min duluuki shamsi, qoraxda zuulideeda bartanka ay ka zuusho zawaalkiya ay galbeed aado laga bilaabo, waa duhurkii, ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisii laga gaaro oo cishihii ah. Duhur, casir, maqrib, cishe ah ku jira marka meeshaas. Wa qur'aana alfajrina oog fajarka qur'aankiisi. Macnaha waa min bacd min tasmiyati albacdi bismi min tasmiyati lkulli bismi lbacdi waay. Salaadii qayb kamida ayaa lagu magacaabay qur'aankii. Hadda salaadii qiraa'at Qur'aana kamida oo faatixadiyaa rugni ahayd. Marka haddee salaadii ajzaadeedii jus kamida ayaa salaadii lagu magacaabaa. Wa qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisa macnaha salaatulfajri waaye, ayadana oogoo duko. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisu salaadii subax waaye, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid lasoo xaadiro. Oo yaa xaadiro? Malaa'ikatu leyl wa malaa'ikatu nahaara xaadirto. Oo nabigeena xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay malaa'ig ayaa iskuinba badasha salaada subax iyo salaada casir ayayna kulmaan. Salaatulfajrigii marka malaa'igtaasaa soo xaadirto. Waa kaa. Ama waqtu nuzuuli ilaahi thuluth leyl alakhiir markuu helo uu haro waqtu nuzuuli ilaahi waaye. Marka hadda rabbiyaa xaadira. Marka hadda salaadii fajarka ahayd mid lasoo xaadiray ahaatayo malaa'ig ay xaadirto, addoommada alloo mu'miniinta ay xaadiraan. Hadda Rabbi subxaanahu watacaala wuu la socdo xaalkeedii oo aad u fadilan oo aad u fadli badan oo aad u macaan badan ayaa la leeyahay. Ka sidaas uu ogo saas u yeelaa la leeyahay. Marka.